Wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi kaga hadlaya axkaamu salaati duxaa, oo guud ahaan waxaynu ku jirnay salaadihii sunanka iyo nawaafisha ahaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyey oo sunno oo wanaagsan, an yusalliya qofku inuu tukado adduxaa, salaada xilliga barqadii ah in la tukada, inuu tukadaa qofkii sunno ah oo wanaagsan. Salaata duxadu waa salaad soo gasha markay qorraxdu soo baxdo, waxoogayna soo kor noqoto, wakhtigii nahyiga la dhaafo, wakhtiga dhammaatoo baxdana xilliga zawaalka ay qorraxdu istiwaha bartamaha ay gaarto. Salaad intaa wakhtiga u dhaxaysaa la tukado oo salaada duxada iyo xilliga barqadiya la tukado, taa iyadana qofku sunanka inuu tukada ay fiican tahay bay ka mid tahay. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam siyaabo kala duwan waa ku tilmaamayo. Abuu Hureyriyana markuu la dardaarmaya waxaa ka mid ah dardaarankiisii inuu rakcatay duxaa, laba ragcadood oo barqadii la tukado, iyo 3 maalmood oo bil kasta la soomo, iyo inuu watarka tukaday intaanu seexan uu ku dadaalo. Xadiidkaad wada garanaysa arbiciinkana, qofku markuu waa bariisto xubnihiisa meelaha kala baxyada ee 360 sadaqaa laga rabaa. Markii taxmiidatin sadaqatun, takbiiratin sadaqatun, aakhirka xadiidka waxay ahayd wayujzi'u min dalika kullihi rakcataani yarkacuhumaa fii waqti duxaa. Laba ragcadood barqadii rukuucdo baa kaaga wada filan. Culimmadu waxay yidhahdeen sababta filaanshuhu ragcadahan xubnihii jirkaagaee sadaqada laga rabay oo dhan waa ka qayb qaadanayaan, cibaadadii bay wax ka samaynayaa xubin kastaoo jirkaagii ka mid a. Haddaad tasbiixsato afka keliya weeye, haddaad taxmiidsato afka keliya weeye, haddaad miskiin u kaalmaysa gacmaha iyo lugaha keliya inay noqdaan baa laga yaabaa. Xubnaha jirkaaga oo dhan waxa cibaado kaga shaqaysiin kara waa salaada. Xilligaa duxada haddaad tukata laba ragcadoodii, xubin kasta sadaqaad maalinkaa ka bixisay, labada ragcadood baa kugu filan. Waxay tilmaamaysaa fadliga ay leedahay labada ragcadood iyo in la tukada inay wanaagsan tahay, maadaama subax kasta lagaa rabay sadaqo xubin kastaa, tanna ay kaa wada gudaysa, tanaa subax kasta kaaga filan. Xoolaha bixintooduna ma sahlana. Wa aqaluhaa, inta ugu yarna rakcataani, laba ragcadood weeye. Oo xadiidii Abi Hurayre iyo kan dambe ay yusbixu calaa kulli sulaamaa min axadikum iyo rakcatay duxaa rakcataani yarkacuhumaa fii waqti duxaa, intaas baa laba laba ragcadood bay tilmaamayeen. Wa akmaluhaa, tan ugu kaamilsan ee ugu fadli badan baa loo jeedaaye, hamaanin, 8 weeye. 8 ragcadood baa ugu fadli badan. Bimacnaa afarna waa la tukan karaa, lixna waa la tukan karaa, sideedna waa la tukan karaa, waana laga badin karaa. Afar in la tukan karaa xadiidkii Caaisha nabiga ay ka warisay baa sala allahu alayh alih wasalam radia allahu canha, nabigu kaana yusalli duxaa arbacan wayaziidu maa shaa allah. Afar waa tukan jiray, intii alla u qadarana waa ku sii dari jiray. Haddaba afar iyo ka badan inuu tukan jiray buu xadiidkaasina sheegay. Afar waxa ka badan watar maaha salaada leh, wixii afar ka badan ugu sokeeya waa lix. Labadaa xadiid, rakcatay duxaa iyo kaana yusallii arbacan wayaziidu maa shaa allaahu, ugu yaraan lix ragcadood in la tukan kara ay tilmaameen. Wa akmaluhaa hamaanin, 8 baa ugu kaamilsan oo ugu fadli badanna waa xadiidkii Ummu Haani, maalinkii nabigu Maka uu furtay sala allahu calayhi waalihi wasalam, Kacbada ayuu yimid, 8 ragcadood buu tukaday. Laba ragcadood oo kastaba salaada waa ka baxayo, way iman doontaa oo waa riwaayo kale, laakiin riwaayada sixaaxa ku taalla ee Bukhaari iyo Muslimba wariyeen 8 ragcadood buu tukaday. Xadiidkaa wuxuu ku daray wadaalika duxaa, xilli barqaay ahayd. Xadiidka culimmadu laba qowl bay isugu qabsadeen: salaadani ma salaatu duxaa bay ahayd mise waa salaad la yidhahdaa salaatu lfatxi oo shukri Ilaahay loogu shukrinayo?
Oo mar kastoo futuuxaad iyo khayr yimaadaba in la tukadaayo ay qiyaasku tahay. Masaasa culimmada qaar baa qaba oo salaada noocaasa u deliishanaya inay mashruuc sunnaa tahay. Qaybna waxay qabaan oo fuqahada intooda badan ah xadiidkan inuu salaatu duxaa ka mid yahay, nabigana inta ka sugan calayhi salaatu wasalaam ee la hubo ay sideedda ugu fadli badan tahay. Wa akharuhaa tan ugu badanna 12, 12 ragcadood wey. 12 baa ugu badan. Ma kullamaa zaada camalan zaada fadlan, qaacidaasoo kii la yaqiinay ma aha, oo 12-ku soo inay sideedda ka fadli badnaadaan oo ka kaamilsanaadaan ma ahayn. Jawaabtu waxaan leenahay maya. 12 waxaynu uga dhignay xadiis daciif baa ku soo arooray. Xadiidka daciifkaana waa la weheshadaa fii fadaa'ili alacmaali cinda alfuqahaa'i, laakiin waxaa asaxay ugu badnaan waa sideed. Kii asaxay waxaa ka fadli badan mid daciifa ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay inta ugu badan ee baabu fadaa'il alacmaal loo gaadhsiin karo waa 12. Inta salaad duxa ahaan ugu kaamilsana ugu fadli badanna waa sideed oo taasaxday wey. Xadiidka daciifka Imaamu Tirmidi iyo kayrkii baa wariyey, oo nabiga cala waxaa laga warinayaa qofkii tukada xilliga salaata duxadaas 12 ragcadood Ilaahay baa qasri iyo guri jannada uga dhisaya. Sanadkiisana Imaamu Tirmidi waa daciifiyey oo haadaa xadiidun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, dariiqan sanad aan hayn uma hayno. Sanadkana waxaa ku jira nin la yidhahdaa Muuse bnu Fulaan, Muuse hebel, hebelkaa lama yaqaan, isna lama yaqaanoo majhuul weeye. Ninka majhuulkaa xadiidkiisuna qaybta daciifka uu ku jiraa, laakiin majhuulka xadiidkiisu aad dacfi ah ma ahano. Axaadiidta haddii turuq kale loo hela kabanta wey ee kor loo soo qaadi karo. Fadaa'ilul acmaalkii baa marka laga yar dugsanayaa 12da. Wa yusallimu wuu ka baxayaa min kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kastaba wuu ka baxayaa. Waxay yidhaahdeen waa sida fadliga badan fii kulli rakcatayni inaad salaatu duxada tasliimsato. Laba arrimoodba waa u daliishadeen. Xadiidkii Ummu Haani, nabigeenna sala allahu calayh alih wasalam markii uu sideedda ragcadood tukaday yowma fatxi Makkata, riwaaye Imaamu Nasaa'i iyo kayrkood ay wariyeen baa waxay leedahay yusallimu min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kastaba intuu atixiyaadsaduu ka baxayey. Laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira xadiidkaas, oo nin Xabiib ibn Abi Thaabit la yidhaahdo baa min can Taawuusin ka wariyey, waxna kama maqal, xadiidka kama maqal. Cancaradiisuna baabulmudallis weeye, laakiin daciif ha ahaadee waxa wa yusallimu min kulli ragcatayni afdaliya weeye, laazim maaha. Waxaa xoogeynayay dhaheen macnahaas xadiid kaloo isna Ibnu Cumar oo laysku haysto, salaatu lleyli waannahaari mathna mathna. Xadiidka macruufkee la yaqaano salaatu lleyli mathna mathna wey. Riwaaye Imaamu Nasaa'i iyo kayrkii warinayaan baa waxay ku daraysaa wannahaari, salaatu lleyli waannahaari mathna mathna. Haddaba riwaayada jumlada wannahaari hadday asaxdo daliil bay u noqonaysaa, ilaan duxadu waa salaatu nahaar bay ka mid tahay. Culimmaduna waa isku hayaanoo jumladan kelimadan wannahaari waa shaad oo ma asixin, iyo maya way asaxdoo turuq ku filan bay leedahay. Labadaasaa ilaa yowmina haada la isugu haystaa. Waxay yidhahdeen haddaynan asixinna salaatu leyli mathnaa mathnaa baan uga qiyaasanaynaa. Sunankii habeenkiiba haddii laba laba la yidhi afdaliyadeeda, qiyaasan calaa sunnati leyli baan mathnaa mathnaa iyadana tafdiilinaynaa, waa bannaantahay ka badan. Ayib, intaa waa cadadkeedii iyo say u kala fadli badan tahay. Wa waqtuhaa waqtigeeduna min irtifaaci shamsi, qoraxdu waxoogay markay soo kor noqotay ka bilaabataa, ila azawaali, waqtiga zawaalka ee labada nahyiga kale ku dhammaataa. Laba nahyi bay u dhaxaysaa salaatu duxaa waqtigeedu.
Salaad subax haddii la tukada salaad waa laysu diiday, way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Qoraxdu markay soo baxaysana waa laysu diiday. Markay soo baxdo ilaa qayda rumxin ay waxoogay joog kor u yar kacdana waa laysu diidoo shayaadiinta iyo dadka caabudaya u sujuuda. Intaa hore nahyigaa marka la dhaafay jooggaa kor u kacdo buu waqtu duxaa soo galaa. Wakhtiga qoraxdu zawaalka bartamaha markay gaartana salaada waa la iska reebay xiina yaquumu qaa'imu dahirati. Xilligaana nahyi baa la galaa marka maalinka jumcada laga reebo. Maalmaha kale waxaan maka ahayn salaad sunan iska madax bannaan oon sabab lahayn lama ogola. Labadaa nahyi inta u dhaxaysa wey oo waqtuhaana min irtifaaci shamsi qoraxdu markay kor noqoto nahyigii hore zuulo ila zawaali qoraxdu zawaalka bartamaha mantay ka gaarayso ee uu ka soo gelaya nahyiga labaad intaasay u dhaxaysaa. Laakiin waxaa fiican inaadan horayba ka tukanin, aadna aadan u dibdhigin. Xilliga ciidda dhulku kululaato, qofka cagacadeen kaba qabinna uu ku kululaadee cagagubyoodo, xilligaasay fiican tahay. Waayo nabigeennay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaalu. Salaada dadka alla u noqoshada badani waxaa weeye xilliga ay cagagubyoodaan nirgaha iyo maqasha ilmaha geela. Looda iyo arigu cagagubyo saasa ma arkaan oo qoob adag bay leeyihiin. Geelu laakiin calaacal buu dhigtaa, dadku kabay ka xirtaanoo waxaa laga yaabaa cagagubta inayna dareemin. Geelu laakiin calaacashan cagtaa marka uu dhigay ciiddu kululaato waa cagagubyoodaa, gaar ahaan markuu yaryar yahay. Hadduu weynaado cagtu jilif bay noqotaayo qodaxdu xataa ma karto, meeshii way adkaataa. Intuu yaryar yahaynaan adkaanin waa cagagubyoodaa. Adiguba cagaha haddaad kabaha iska bixiso waadan cagagubyoon, haddaadan caga aad caddaan jirin. Haddaad weligaaba caga caddaydse cagagubyo waxba ku yeeli mayso, qodaxdiiya dhagaxa xataa waa samrin. Ninkii laga sheegay jeerinka noo ii dhiman geedka la yidhaahdo oo musbaarkoo kale qodaxdiisu tahay, inta kale waa samriyey buu yidhi, cagacaddaan buu ku socdaa weligii. Saasoo kaleetaad noqon, laakiin maadaama aad cagagubyoonayso waa kabaad xidhan jirtay, calaacashaaduna cagta weli ma jilif ma noqonin. Marka salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaalu wey. Marka inaad yar dibdhigtay intay qoraxdu ka soo kululaanayso ayaa fiican. Intaa wuxuu kaga baxay salaatu duxaa, salaada barqadii la tukanayo. Kadib wuxuu ka hadlayaa qadaa'u nawaafili, sunno kaa tagtay ma la qadeeyaa. Wuxuu ku leeyahay sunnada laba u qaybi. Sunnadu ma sunno waqti go'an lahayd baa mise waa sunno sabab ku timaadoon waqti go'an lahayn? Sunnada waqti lahayd hadduu waqtigeedii baxo waa la qadayn. Sunnada aan waqtiga lahaynee sababkadiisa ku timaadana hadduu sababkii taga lama qadeeyo. Farqiguna waxaa weeye sunanka waqtiga leh faradkiibay waxay ka shabbahaan tawqiidka waqti bilowda iyo dhammaaday leeyihiin, sida faradkii. Faradkiina waqtigiisii hadduu baxo waa la qadeeyaa, qiyaasan calayhi baa loo qadaynayaa. Tan laakiin waqti go'an oo gaaraba aan lahayn, haddii sababkeedii zuulo qoor la qadeeyo iyo gooray baxday ma laha. Dhegayso, wa kullu naflin, sunno kastoo mu'aqatin waqti go'an leh, kalciidi, salaadda ciiddu waqti go'an bay leedahay markay soo gasho, waaduxaa, salaada barqadii la tukado, waalwitri, salaada watarka ah, wa rawaatibi alfaraa'idi, faraa'idka iyo waajibaadka rawaatibta sunanka ku lamaan ee ka horreeya ama ka dambeeyaay. Idaa faata, haddii uu taga nafliga iyo sunnada noocaasihi, nudiba waxaa sunno ah qadaa'uhu in la qadeeya abadan weligii. Qadaha wakhti go'an loo qaban maaye, cimrigaaga intaad nooshahay wakhtigay kuu suura gasho baad qadayn. Waxaa uu daliilana laba daliil. Mid waa kaan soo sheegnoo qiyaasan cala alfaraa'idi weeye, faraa'id baa looga qiyaasan.
Midna nabigay ka sugan tahay in la qadeeyo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labada ragcadood ee duhurka ka dambeeyaa ka tegey sida saxiixa ku qoran, bacda alcasri buu qadeeyey nabigu sala alla alay salam. Weliba fii beyti Ummi Salam uu ku qadaynayey. Ummu Salam oo haween la joogaan baa nabigoo casar ka dib tukanaya aragtay. Gabarh bay soo dirtao waxay tidhi u tago, waxaad ku dhahdaa xilligan salaada waad reebi jirtay waadna tukanaysaaye maxay tahay? Hadduu gacanta saa ku yidhaahdana ka soo noqo. Markay ku soo dhowaatay gabar yar baa ahayd, saa gacanta nabigu yidhi way noqotay. Salaadiisii markuu dhammaystay wuxuu yidhi ina Abi Umayaay, ileen Umu Salama Hinda binta Abi Umaya la dhihi jiray, yaa binta Abi Umaya, labadii ragcadood ee duhurka ka dambaysaa marti ii timid, way iga mashquuliyeen, labadii baan hadda tukanayaa wuhi bacda alcasr. Waa qadeeyey sowmaha. Salaadii subax meenkay hurdadu kaga tagtay ee uu yidhi ina haadaa manzilun xadaranaa fiihi shaytaanu, shaydaan baa noogu yimid ee inaga dhaqaajiya. Waxoogay markay socdeen baa la degay, waa la adimay, laba ragcadood oo sunnuhu tukaday, waa la aqimay, salaad subax buu tukaday. Labada ragcadood subaxna waa la soo qadeeyey. Ma aragtaa maalinkii ciidda nabiga loo soo sheegay duhurka agtiisii in la arkay salaadii, in bishii Shawaal la arkayna, dadkii wuxuu yidhi afura, berri xilligan haddii la gaarana salaadii baynu tukanaynaa, ciiddiina waa la qadeeyey, sow ma aragtid. Watarkiina isagaaba yidhi ninkii habeenkii xisbi min alleyli uu tukada lahaa oo uu ka tago oo maa bayna an tatluca ashamsu ilaa duhurka tukadaay fakaannamaa qaama min alleyli, iyadana watarkii oo la qadaynaya sow ma aragtid. Salaadihii mu'aqadkee nawaafisha ahaa in la qadaynaya waad aragtay. Marka wain fucila nafliga haddii la sameeyo licaaridin, wax soo darriyey uu wakti go-an aan lahayn uu yahay oo sababkaa waktigii la heluun baa la tukadaa. Kalkusuufi waa qorax madoobaad iyo dayax madoobaad. Qorax iyo dayax madoobaaday madowgay salaadoodu ku xiran tahaye wakti kale kuma xirna. Subax hadduu madoobaada subax baa la tukan, kii habeen madoobaada habeen baa la tukan, kii duhur madoobaada duhur baa la tukan, casarkii hadday dhacda casarkaa la tukan, wakti go-an ma laha. Walistisqaa'i roobdoon, roobdoonna wakti gaara iyo bil gaara iyo maalin gaara kuma waktiyaysnee, xilligii roob la waayo dadkana ay la qumanaato baa la roobdooni. Ciiddu maalin go-an bay leedahay, laakiin roobdoontu maalin go-an ma laha sanadka dhan. Waxaaba laga yaabaa 5, 6 sano, 10 sano aan la roob doonin baa laga yaabaa, iyadoo abaar tahay baa laga yaabaa, ma waajibine in la iska badaayo. Haddiise aan roobdoonna aan dhahno, ma bishan aan ka dhiganaa, ma tadambaan ka dhiganaa, ma bilowga, ma dhexda, ma akhirka, wakti go-an ma leh. Wataxiyati, salaada taxiyada masjidka, masaajidka taxiyadiisuna wakti ma laha, waa xilligaad soo gasho, subax soo gal, habeen soo gal, casar soo gal, duhur soo gal, waktiga soo gelitaankaagay sababkay ku xiran tahaye wakti go-an oo u qoondaysan taxiyadu ma laha. Walistikhaarati, salaatulistikhaarada, haddaad ilaahay khayr weydiisanayso oo salaadaa tukanaysana iyadana wakti go-an ma laha. Falyarkac rakcatayni min gayri alfariidati un baa lagu yidhi, laba ragcadood oo sunnaa tuko, goorma waktigee? Waktigaa doonto. Intaasoo dhan waa sunan aan wakti go-an lahayn. Tusaalaheedu lam yuqda la qadayn maayo, waayo qaduhu markii la tacriifiyey waa shaygiiyo waktigiisii kadib la sameeyo wey. Kuwana sabab caarida loo sameeyey, sababkiina waa zuulay, saa darteed qada uma baahna wey iyaguna. Halkaasaa loo cuskaday culimmadu yidhahdeen raxmatullaahi calayhim jamiican. Ayib, wannaflu sunnada fi leyli habeenkii la tukado muta'akidun way adag tahay sunnanimadeedu, wa in qalla haba yaraatee, waayo nabigaaba laasimay sala allahu calayhi wasalama habeenkii inuu tukado, ilaahayna waa amray, isaguna ummadda waa ku booriyey, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan bali wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Isna ummadda waa ku booriyeyoo isna waa sameeyey, amarkaa waa kii la amray, waa sameeyey. Oo nabigu alay slam xadiidkii Mugiirata bni Shucba waa kii uu ahaa nabigu salaatuleyl si ugu taagan yahay bay lagu hintay barbararaan bay dilaaci jireen. Markaasaa waxaa la yidhi miyaad ma iska daysid, Ilaahay baa hore iyo gadaalba lagu dhaafi. Wuxuu yidhi afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Ilaahay ku mahadinaya miyaanan noqonaynin. Dadkana waa ku booriyeyoo markii Cabdillaahi bni Cumar riyaduu arkay walaashii Xafso u sheegay ummulmuminiin radia allahu canha wa ardaaha, nabigu wuxuu yidhi nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu min alleyl. Ninkaa nin fiican weeye bay Cabdullaahi, haddiise uu ku dari lahaa qiyaamu leyl, hadduu ku dari lahaa way ficnaan lahayd. Marka sunna muta'akida weeye, waxayna ka sii caddaan doontaa inay fadligeeda markii aynu gaarnee laga sheekeeyo. Wannaflu lmutlaqu, sunnada mutlaqa een xad go'an lahayn, sabab gaarana aan lahayn, fi leyli habeenkii baa afdalu ka fadli badan min almutlaqi sunnada mutlaqa fi nahaari maalintii. Salaada sunnada ee maalintii la iska tukado een waqti iyo sabab gaara lahayn, eed iska tukato un sunan Ilaahay dartii isaga tukato, maalin iyo habeen, habeenkii baa fadli badan. Nabigaaba sheegay sal lla alay slam, taa maxaa muran loo gelin. Xadiidka Abu Hureyre Muslim wariyey, nebigu waxaa la yidhi ayu salaati afdalu bacda almaktuuba, waajibka kadib salaadeebaa u fadli badan baa nabiga la weydiiyey sala allahu alayh alih wasalam. Wuxuu yidhi afdalu salaati bacda almaktuubati jawfu lleyli, habeenka bartamihiisa ugu fadli badan buu yidhi. Fi nahaari ma dhihin. Halka waxaad ka garatay salaatu leylka mutlaqa baa ka fadli badan salaada mutlaqa ee sunnada ee maalintii ah. Mar labaad nabigu waa ku booriyo markuu jannada in la gala ka hadlayey, waa kii lahaa atcimu acaama wa afshu asalaama wa salluu bileyli waannaasu niyaamun tadkhuluu jannata rabbikum bisalaamin. Jannaad ku gelaysaan baa layidhi. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamay oo gaar waxaa loo ammaanay wabilasxaari hum yastakfiruun waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Habeenkii saasaa loo ammaanay. Marka Ilahay wuxuu yidhi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an ama wiطaa'an wa aqwamu qiilan. Sababta cilladu waxaa weeye waxaad aqriyaysana qalbigiyo ka xaadir og yahay iyo tadabburka macaanida, iyadaana ka mashquul yaroo maalintii qalow iyo wax shanqaryaaliyo xun baa ku mashquulin, hawl iyo danun baa kugu soo fakan. Laakiin marka la kala seexda jabaqduna yaraato, wax ku mashquuliyaa yar, wax ku waswaasiyaa yar, saa darteed bay uga fadli badan tahay. Habeenkii kala qaad marka kee fadli badan? Wa afdaluhu habeenka waxaa ugu fadli badan assudusu alraabicu waalkhaamisu, suduska afraad iyo shanaad, in qasamahu asdaasan lix qaybood haddaa ka dhigto. Habeenka haddaad lix qaybood ka dhigto, qaybta afraad iyo shanaad baa u fadli badan. Lix markaad ka dhigto, nuska hore waa saddex, nuska dambena waa saddex. Nuskii hore saddexdiisa isdhaafi, nuska dambe qaybta koowaad iyo qaybta labaad baa fadli ka fadli badan qaybta saddexaada ugu dambaysa. Oo maxaa u daliila? Xadiidka Cabdillaahi bni Camr, nabigu markuu ka sheekeynayay salaata nabiyullaahi Daawuud, afdalu salaati salaatu Daawuuda sooma dhihin, kaana yanaamu nisfa alleyli, saddexda hore uu jifi jiray, wa yaquumu uluahu, saddex meelood meelna waa toos tukan jiray, wa yanaamu sudusahu, halka u dambeeyana waa seexan jiray. Lix markii laga dhigay, saddexda hore waa jiifi jiray, labada dhaxana waa tukan jiray, ka dambana waa seexan jiray, waa nasan jiray. Asudus araabic waalkhaamis kuwaas. Fain qasamahu nisfayni, habeenka haddaad laba u qaybinaysana, fa afdaluhu alakhiiru, nuska dambaa fadli badan isagana. Oo labadiiba nuska lixdii markaad laba u qaybiso, saddexda hore wuu seexan jiray, labadii xaggay galeen? Nuska dambay galeen. Nabiguna jawfu leyli alaakhir buu yidhi. Wain aw alaaan ama saddex baad u qaybisay, fal awsatu ka dhexe, saddex qaybood habeenka haddaa ka dhigto oo lixdii laba iyo laba iyo laba isugu qabato, labada hore laga fadli badan, shaki ma jiro.
Labada dhexe iyo labada dambe yaa fadli badan? Isagu wuxuu yidhi fal awsatu, midda dhexaa fadli badan. Laakiin itlaaqaas fiihi nadarun, waayo labadii ugu fadli badnayd midna xaggan ay raacday, midna xagga dambe ay raacday. Labadii sudusee raabic iyo khaamiskii, raabicii uludka awsadkuu raacay, khaamiskiina uludka akhiirka uu raacay. Axaadiistuna waxay ku asaxday xadiidkii Camr bni Cabasa, riwaayada Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen baa waxay ahayd nabigu alay sl aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi fii jawfi alleyli alaakhiri, habeenka bartamihiisa qaybta dambe, qaybta dhexa lama dhihin. Riwaayana waxay ahayd Tabaraani warinayo afdalu saacaati jawfu leyli alakhiiri, habeenka dhexdiisa qaybta dambe. Qur-aankuna wa bilasxaari hum yastakfiruuna, suxuurtuna waa qaybta dambe. Daahirka taasaa u dhow. Iyagu laakiin waxay u daliishadeen horta jawfu leyli way soo wada gelayaan bay dhaheen. Awsadkana mursal, xadiis mursal oo Xasanulbasri laga wariyey oo Ibn Abi Shaybiya kayrkii fii musanafi ay ku wariyeen baa jira. Oo uli afdalu leyli jawfu leyli alawsati, bartamaha meesha dhexe baa ugu fiican, laakiin waa mursalo, waa daciifo, axaadiidta kale ma uu muqaawamayn karo. Haddii saddex qaybood laga dhigo, qaybta u dambaysaa fadli badan. Axaadiisu nuzuulna thuluthu leyli markuu dhiman yahay baa nuzuulu rabbi hal min saa'ilintii abwaabta la furayey ay timaadaa. Wayukrahu waxaa karaahiye ah qiyaamu kulli leyli, habeenkao dhan inaad istaagto daa'iman weliga, marmar maaha, marmar dhib ma laha, laakiin daa'iman habeenkoo dhan inaad soo jeedo lama ogola. Nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas inuusan habeenkii seexan boo salaatuleyl ku soo jeedo. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi alam ukhbar annaka taquumu leyla, ay habeenkao dhan inaad soo jeedda soo layima sheegin. Markaasuu watasuumu nahaara aad soon. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi ha yeelin, haddaad samaysho ishuna way daali, jirkuna wuu daciifi, fa ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan walirabbika calayka xaqan fa acti kula dii xaqin xaqah. Markii ixdaa ummahaati lmu'miniin looga warramay intuu masaajidka yimid uu yidhi war xariggan muxuu yahay, baa waxaa yidhi ixdaa ummahaati lmu'miniina iska leh, say u tukanaysa markay daashay ku yar nasataa. Wuxuu yidhi fura, qofkiin ha tukaday intuu kari karo, markuu yar daalana ha iska seexdo. Waxaa laga yaabaa inaad lulmaysantao ducayse is leedahay ood ishabaarta buu yidhi. Ilaahu janno igee adoo raba inaad dhahdo, ilaahu naar igee inaad dhahdo, hurdada intay kaa badanbadiso oo ishabaartaa dhici karta. Habeenkao dhan joogta inaad ka dhigata waa la diiday, laakiin daa'iman haddaynan ahayn marmar waa la ogol yahay. Wama daliilu? Waxaa uu daliila leylat alqadri, idaa dakhala alcashru alawaakhiru shadda mi'zarahu wa iqada ahlahu wa axyaa leylahu baa la yidhi. Habeenkaa in la wada noolayn kara cashru awaakhirka Ramadaan waa la bannaan tahay. Marka wixii marmara dacfigii lagu cileeyeyna keeni mayso. Nabigana inuu habeenadaas ugu jiiday way sugan tahay. Oo habeenada qaarkood salaad buu tukiyey saxaabada. Waxay dhaheen salaadii buu nabigu noogu jiiday xataa khashiina alfalaaxa, ilaa alfalaaxaan ka yaabnay. Qiila wama alfalaaxu? Qaala asaxaru. Ilaa suxuurta inayna dhaafta aan ka yaabnay buu salaad noogu jiiday habeenkii oo dhan. Marmar dhib ma laha marka. Saa darteed baa daa'iman baa la diidan yahay. Wayundabu waxaa sunnaa iftitaaxu tahajudi, salaadu tahajudka in lagu furfurto biragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni fudfudud. Habeenka markaad soo kacdeed weysaysato, cajis iyo daal baa kugu jira. Waxoogay intaadan salaada khushuucdeeda dheergelin, hurdadii iyo burburkiibaa baaqi kugu ah. Waxoogay yaroo jimicsi yar baad u baahan tahay ood hurdada ku kiciso. Maxaa jimicsi laga dhigtaa? Lagaba ragcadood oo khafiif oo fudfudud. Marka horaysaba dheerayn haddaad ka bilowdo, hahaamsigii iyo hurdadii baa laga yaabaa halka inay kasii socdaan.
Walidaalika Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Zayd bni Khaalid Aljuhani, nabigu calayh salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi: caawa salaada nabigaan waardiyeyn. Saqdhax uu soo kacay buu lagu weysaystay, laba ragcadoodoo fudfudud buu dhag ka siiyey, kadib uu ragcadihii dheerdheeraa bilaabay. Fii xadiidi Abi Hurayratana fii saxiixi Muslim nabigu uu amray, wuxuu yihi: qofkiin hadduu tooso falyaftatix salaatahu birakcatayni khafiifatayn. Halkaasaa iyadana laga keenay. Wayanwi wuxuu niyoonayaa attahajuda habeenkii inuu salaad u soo kaco cinda nawmihi markuu seexanayo. Markaad seexanayso niyadda waxaad gashataa inaad hadhow soo kacdo salaada subax ka horo, aad dhowr ragcadoodna ha noqotee tukato. Maxaa yeelay haddii aad soo kacdana alxamdu lilaah, haddii kalena ajir nin soo kacay baa laguu qori, oo niyadan aad ajirka ku helayso maxaad u waayi? Haddiuba Ilaahay ku haleeshiye oo ku soo kacdana waa tawfiiq Ilaahayo tuko, haddii kalena ajir hel. Nabigu sala allahu alayh ali wasalam waxaa ka sugan qofkii seexda buu yidhi, wa huwa yanwi an yaquuma yusallii, isagoo niyeysan intuu soo kacay inuu tukada habeenkii, fagalabathu caynaahu xataa asbax, oo indhihiisiiyo hurdadu ay ka tambadisay ilaa waaguu ka baryey, kutiba lahu maa nawaa, wuxuu niyooday waa loo qori. Kow, wa kaana nawmuhu sadaqatan calayhi min rabbih, hurdadiina sadaqa rabbi kugu sadaqaystay bay noqon. Weligaa niyo ka fiican ma aragtay? Laakiin adogow Ilaahay saasaa loo siraa meesha kuma jirta. Hana soo kicine niyada iska gasho, Ilaahay waa kogyahay soomataa niyo maaha. War aniyo ajirkaada heshiida haba soo kicin haddaad rabtee iska niyo ma aha. Niyadu waa niyo aad ku tala gashan tahay inaad soo kacdo ood salaad tukato. Haddiiba aad soo kacdo alxamdu lilaahi, haddaad soo kici weydana iyadana alxamdu lilaahi, sadaqa iyo ajir baa isku darsatay. Macnaheedu hurdadood sii wadataa ka fadli badan maaha. Ee haayada xadiidku waa xasiga iyo dhiirigelin laysku dhiirigelinayo inaad khayrka la niyoodo, in la qiyaamu leyl la sameeyana lagu talagalo, waa asbaabteed inaad la timaado. Laakiin xataa saacaddaad buuxisay waxaa dhici karta marna inaadan maqal, marna intaad damisa adoon ogeyn aabaad sii seexato, ama markaad saacadda buuxinaysay inaad waktiguba kaa khaldamay baa dhici karta. Oo waxaad lahayd 5ta subaxnimo ku buuxsee, galabnimayba kaa noqotayba. Soo kacay, cajab, maxaa ku dhacay saacaddii fiiri, ooba 5ta galabnimo kugu buuxsan, adna 5ta subaxnimo iyo 11ka saac baad rabtay inaad soo kacdo. Siyaabo badan baa wax kaagasi noqon karaa. Mararka qaarkood haddaad aad u daalan tahay ama hurdo weyn tahay, caawo dhan intay garaacda inaadan maqal baa dhici karta. Ama saacaddaad iska fogeysay. Rag waxaan aragnay intay gurguurteen oy sariirtii ka degeen oy saacaddii damiyeen, markay soo jiireeyeen dhexda seexday. Hadhow barqadii risarkay isagoo saacaddana lugihiisii usii jeedaan, madaxuna sariirtii usii jeedo. Cajab, war maxaa igu dhacay? Uu gartay intuu soo damiyey jiiradii dhexda inay hurdadu kula tagtay. Marka way dhici kartaa intaad diyaar garowdo inay kaa hoos baxda, saas uga jeedaa. Walaa yactaadu minhu, walaa yactaadu caado joogta ka dhigan maayo, minhu min atahajudi habeenkaa salaada la tukanayo, ilaa maa yumkinuhu, waxay u suuragal tahay addawaamu calayhi inuu daa'imo bilaa dararin dhib la'aan. Waxaad wadi karto keliya caado ka dhigo. Nabiga alay slam waxaa ka sugan markii la weydiiyey acmaasha Ilaahay muxuu ugu jecel yahay, wuxuu yidhi: adwamuhaa wa in qalla, ka ugu joogtaysanee la wadi kara haba yaraade. Horena waxaynu mar usoo tilmaannay cibaado marna la badiyo marna la yareeyo waxaa ka manfaco badan marna aad ka tagto, wax yaroo joogta ah ka fadli badan. Waxayna ku matalaan geed la waraabinayo oo maalinna biyo laga dharjiyey bilna laga maqnaa, iyo geed maalin kastaba in yaroo intii yaraydee biyahayd maalin kasta lagu shubo, kanaa ka bixoog bay yidhaahdeen. Dhibicda joogtada ah ka fiican bow mar oo haddana la kala tago. Midna waa la tajribeeyey, ogaada inba dadka khaalibkiisa hadduu maalmo uu qiiraysan yahay cibaadada iska badiyo, waxay keentaa inuu ka daalo ka nogo. Qiirada aad qiiraysan tahay keliya ha eegine, waxaad eegtaa waxaan berri xamaasadan iyo qiiradan weydami oo nabiga cala bayba ka sugan tahay. Wax kastoo cusubba wuxuu leeyahay shira, nashaad iyo qiiruu leeyahay.
Walikulli shiratin fatra, qiiro kasta iyo xamaas kastaba wuu damaa, daal iyo damitaan buu leeyahay. Marka saa darteed laba jeeraba xadda ha gudbin, marka horena quluwi ha samayn, marka dambana taqsiir ha samayn, oo wixii o dhan si aadan uga tegin wax yar ood wadi karto baa la sameeyaa. Xadiidkaa nabigana loo deliishanaya sal allahu alayh alih wasalam. Wayusallimu wuu salaamo naqsadaa min kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kastaba. Waana xadiidkan soo tilmaanay Ibnu Cumare, salaatu leyli mathnaa mathnaa, habeenka salaadiisu laba laba waa sida ugu fadli badan. Hadda wuxuu ku kala qaaday ogow tahajud iyo taraawiix iyo watar, saddex buu kaga kala dhigay. Watarka axkaam gaaruu kaga soo hadlay, taraawiixdana baab gaar iyo qunuud ay leedahay buu ka soo hadlay. Tanna tahajudku waa sunna mutlaqa ah oo quyuuddii iyo shuruudii adkayd ee taraawiixda iyo watarka aan lahayn. Sida ugu fadli badan, wa yusallimu min kulli rakcatayni salaatu leyli mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood wey. Fain jamaca hadduu isu geeyo rakacaatin ragcado badan bitasliimatin, hal salaama naqsi buu intaasoo ragcadood isugu geeyey, aw tatawaca birakcatin, ama habeenkii buu hal ragcad isaga sunnaystay, jaaza bannaan. Oo sunnada mutlaqa ah xad go-an cadadna ma laha, cadad go-anoo lagu ataxiyaadsadana ma laha. Nabigana alay slat slaam salaatuleylkii u kacayey 8 ragcadood oo hal ataxiyaad le baa sugan, saynu soo marnay. Walahu qofkii habeenkii sunna mutlaqa sunnaysanayay wuxuu leeyahay atashahudu inuu atixiyaadsado fii kulli ragcatayni, labadii ragcadoodba hal mar atixiyaadsado. Ogow yusallimuk ma aha, waa atixiyaad aan salaamo naqsi lahayn wey. Wuxuu ku leeyahay waxaa bannaan 10 ragcadood inaad ku tukato salaamo naqsigii ood 5 atixiyaad u yeesho. Labadan tuka atixiyaadso, labadan tuka atixiyaadso, labadan tuka atixiyaadso, labadan tuka atixiyaadso, labadan tuka atixiyaadso. Aw halaatin, saddexdii ragcadoodba mar inuu atixiyaadsadana way bannaantah, oo 10kii ragcadoodii 4 atixiyaad ay yeeshaan, saddexdan hal, saddexdan hal, saddexdan hal, mid u dambaysan hal haddaa rabto, ama sagaalkaba uu kaga baxo. Aw arbacin, ama 4 ragcadoodba fii kulli arbaci rakacaatin inuu atixiyaadsado isagoon salaadii ka bixin way bannaantah. Wain kaurat itashahudaatu, atixiyaadyadu intay dooniba ha bataan wey. 10 atixiyaad baad u yeeli kartaa 20ka ragcadood oo laba laba ah. 5 atixiyaadoo min afarana waad ka dhigi kartaa, waad ka dhigi kartaa. 6 atixiyaadoo min saddexana waad ka dhigi kartaayoo 18 kuu noqdo. Labada kalena hal atixiyaad waad kaga dhigi kartaa. Wuxuu ku leeyahay laba laba ragcadood waad uga bixi kartaa. Atixiyaadkana intaad 20 ragcadood isku xirto laba laba ama saddex saddex ama afar afar ama wixii ka badanba waad u atixiyaadsan kartaa. Laakiin cadadka wuxuu kuu sheegay aw arbacin. Maxaad saa u tiri baa la yidhi. Wuxuu yidhi asalka jumlada salawaadka faraa'idka ah laba ragcadood waa la atixiyaadsadana waan haynaa, saddex lagu atixiyaadsadana waan haynaa, sunankii iyo faraa'idkii afar lagu atixiyaadsadana waan haynaa, laakiin faraa'idkii guud ahaaneed afar ka badan ma hayno. Haddii aad tidhaahda 6 baa la hayaa, waa saddexdii oo la labanlaabay. Haddaad tidhaahdo 8 baa la hayaana, waa afartii oo la labanlaabay. Intaa iyo adcaafteed haddaba dheh waa la tixiyaadsan karaa. Masaladaa iska mujarad tandiirka ah bay ku gaabsadeen, laakiin daliil faahfaahinoo hoose ma laha. Haddii qaaciidadoodii suuradan oo kale lama arki jirin nabigee watarkiyo ay soo mareen aan dabaqnana, waxay noqon fii wajhin inaynan sidan sax ahayn oy bidca tahay. Laakiin sunnaha mutlaqay waxay yidhaahdeen mabniyun cala altaysiiri waaltakhfiifi, fududayn buu ku salaysan yahay. Saas darteed hadba ninkii sidii u sahlanaatee shakligooda salaaduun lagu arki jiray daabay dheheen fasax dadkaa ciriiri hala wade, walahu an yaqtasira inuu ku gaabsado calaa tashahudin waaxidin hal atixiyadoo fi lakhiirati ragcadda ugu dambaysaa 20kaba hal atixiyaad inaad u yeeshana way bannaantahay yidhahdeen. Oo nabigu hadduu 5 hal atixiyaad u yeelay uu sameeyey, Ka badan ninkii tukada ataxiyaad sameeyana waxba ma biinin bay yidhahdeen iyagana. Adilo khaas khaas oo hoose hoose male. Walaa yajuusu ma banaana fii kulli ragcatin ragcad kastaba. Haddaad tiraahdo 10 ragcadood baan tukan, ragcad kastana atixiyaad baan u yeeri, tasliimtana akhirkan ka dhigi, lama ogola yidhahdeen. Waayo salaadaha faraa'idkaa iyo sunankaa hal hal ragcadood oo la atixiyaadsado wax la wada lama yaqaan bay yidhahdeen. Watarkana isagaaba lagu dhameeyaa. Intaasay yidhahdeen. Waidaa nawaa hadduu niyoodo cadadan tiraad niyootay markaad salaada gelaysay sunnada mutlaqa, falahu ziyaadatu inuu ku daraa u bannaan, wannaqsu inuu wax ka dhimana waa u bannaan tahay, bisharti an yugayira niyata niyada inuu bedelaa shardi ah qablahumaa hortood. Falow nawaa hadduu niyoodo marka arbacan afar buu niyooday, fasallama min rakcatayni uu laba ragcadood salaadiiba kaga baxo biniyati naqsi, isagoo niyooday inuu yareeyo, jaaza bannaan. Wuxuu ku leeyahay afar ragcadood haddaad niyooto intaadan dhammayn lix inay noqdaan ama sideed noqdaan waad niyoon kartaa oo waad sii wadan kartaa. Inta aadan laba dhammayn inaad laba ku gaabsatay inaad niyootana waad yeeli kartaa. Wama daliilu? Alqiyaasu. Waxay leeyihin nimayow salaadu sideedaba qasrigu laba iyo naqsiga iyo ziyaadadu laba wej bay galaan. Fa idaa habata axaduhumaa binnasi habata alaakharu bilqiyaasi. Oo maxay yihiin labada wej? Imaa kayfiyatu, imaa cadadun wa imaa kayfiyatu. Cadadka tirada salaada waa la gaabiyaa oo tii afar tahay laba waa laga dhigaa, waa qaabay qasrigu salaada u galo. Kayfiyadana waa galaayoo salaad tuul loogu talagalay tuulkeedii waa la gaabin karaa. Waxaa sugan marka dheeridii la niyooday in biniyati haddana lagu gaabin karaa sugan. Oo nabiga alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi innii la adkhulu fi salaati wa ana uriidu an utiilahaa, salaadan galaa anoo doonaya inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa'a asabiyi fa atajawazu fi salaati, ilmo ooyintii baan maqlaa markaasaan salaaddii soo gaabiyaa, anigoo hooyadii ilmaha walwalkay ka walwalayso tixgelinaya, doonayana salaada inaanan ka fitnayn. Waa saxiixaynka min xadiidi Anasin. Waxay yidhahdeen haadaa naqsun fi lkayfiyati. Nabigu wuxuu niyooday inuu dheereeyo, sabab dhacday darteed buu niyadii bedelay oo qiraa'adeedii soo gaabiyey. Haddii qiraa'adii tuulka loo niyooday la gaabin karo, cadadkii tirada la niyoodeen laasimka ahaynna waa la gaabin karaa, bijaamici inuusan cadadkana laasim ahayn, kayfiyadan tuulkana laasim ma ahayn. Tanna niyadaa la niyooday, niyadiibaa la gaabiyey, tanna niyadii la niyooday baa lagu soo gaabiyey. Qiyaasan calaa haada sidii kayfiyadaba loo soo gaabiyey aan laasimka ahayn. Halkaasay uga qiyaasteen oo ay ku saleeyeen. Ayib, kaga baxay biniyati naqsi, isagoo niyooday inuu salaadii gaabiyo labadaa iska tuuro, jaaza way bannaantah. Aw bilaa niyatin, isagoo niyoonin buu camdan kas u gaabiyey, batalad way buraysaa. Niyadii afar baad niyootay, laba ragcadood baad salaadii kaga baxday, maadan go'aansanin niyo ah inaad gaabiso, sahwiya halmaanna kuuma geynin. Ha afartaydii baan rabaa inaan tukada, labaanan kas ugaga baxayaa, inaan gaabiyo ma niyoonin, halmaanna ma aha, salaadii way buraysaa bay yidhahdeen. Sababtoo ah waxaan ciyaar wey, in ciyaarayaa ta inaan gaabiyona ma niyoonin, mana dhammaystirin, ka maana mehe waa kas nin dheelayoo ciyaarayaa tahay bay yidhahdeen. Kaa salaadiisi waxba kama jiro. Aw sahwan halmaan, afar baad niyootaye laba labaadna waa tukan jirtay, laba markaad tukateed atixiyaadsatay, assalaamu calaykum assalaamu calaykum markaad tiri, Baad isxasuusatay waryaa afar baad rabteed niyootay inaad tukatay ogow. Atama arbacan, afar buu dhammaystiri. Wasajada lisahwi buuna u sujuudi. Maxaa saa loo yeelay? Qiyaasan cala alfardi. Nabiguba faradkiisoo intuu laba tukadoo halmaamay oo Dulyadayn la hadlay oo uu soo noqdoo laba ku daray, haddana sujuudu sahwi ma samayn. Falmas'alatu hiya almas'alatu bay yidhahdeen. Halkaasay masaladaana kaga baxeen. Kadib waxaan u gudbaynaa taxiyatu lmasjid. Wayundabu waxaa sunna ah liman dakhala almasjida, masaajidka qofkii soo gala, an yusalliya rakcatayni, inuu tukada laba ragcadood, taxiyatahu, masaajidka salaantiisa, kulamaa dakhala, mar kastoo uu soo galaba. Wain kahura dukhuuluhu, haba bato, fii saacatin, saacad gudaheed haba batee. Wa tafuutu, way tagtaa, bilqucuudi, fadhina way ku tagtaa. Halkan dhowr mas'alo buu xukumkeedii kuu sheegay. Taxiyatulmasjidka xukunkeedu waa sunna ee waajib maaha buu ku yidhi. Wa huwa qowlu jamhuuri ahli lcilmi waalfuqahaa'i, inay sunno tahay bay ku tageen. Haddaad tidhaahda nabigu waa amray oo wuxuu yidhi idaa dakhala axadukum lmasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlisa ama falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni, amarkana asalkiisu wujuub weeyaad nagu tiraahdeen, maxaa ka wujuub looga dhigi waaye haddii aad tiraahdo? Annagoo jamhuurtii fuqahada ah, jawaabta iyadu waxaa weeye amarku waa soo arooray, asalkuna amarka wujuub buu faa'iideeyaa, laakiin daliil wujuubkii ka sarfiyey baan u haynaa. Wamaa huwa? Xadiidkii Dimaam ibni Thaclabaa noo yaalla halkan, oo nabiga markuu nin iyaga u diray dacwada gaadhsiiyuu soo dababaray, tolkii baa soo diray. Wuxuu yidhi nabi Maxamedow, ayna Muxammadun? War ninka Muxameda away? Kaasaa la yidhi waa kan. Waa soo ag istaagay. Wuxuu yidhi nin yahow, innii saa'iluka wa mushadidun calayka, waan ku weydiin su-aashana waa kugu adkaynaya, ii dulqaado. Markaasuu yidhi haye, nimaad soo dirtay baa noo yimid. Su-aalihii waxaa ka mid ah marka wuxuu noo sheegay in Ilaahay ku soo diray. Ilaah baan kugu dhaariyey, ilaah baa ku soo diray? Allahu arsalak? Markaasuu nabigu nacam, haa, ilahay baa soo diray. Wuxuu yidhi ilaahay ku soo diray baan kugu dhaariyey, ninkaa wuxuu noo sheegay shan salaadood inna laga rabo. Allahu amarak? Ilahay baan kugu dhaariyey, ma ilahay baa ku faray? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi hal calaya hayruhaa? Shantaa waxaan ahayn oo salaadaha miyaa layga rabaa haddaba? Markaasuu yidhi laa, ilaa an tatawaca, maya, inaad sunnaysanaysa maahan. Hadalkaas uma cadda. Shantaa waxaan ahayn inayna waajib ahayn bay ku caddahay bay yidhahdeen. Xadiidkaasaa tusay awaamirta salaadaha kala la isfarayoo dhan inay sunno tahay. Saa darteed wayundabu waa la sunno wey. Halkaa mas'aladaasay ku xidheen. Aduu haddaad dood ka qabto waad garrami kartaa, laakiin gartayadu maxay tahay? Jamhuur haddaan nahay wataas. Xadiidkan waa amar, amarkanna waa sunno, bidaliili qisati Dimaam ibni Thaclaba. Ilaan su-aalihiisa markuu dhammaystay buu wuxuu yidhi ana Dimaam ibnu ana rasuulu man waraa'i wa ana Dimaam ibnu Thaclabata. Magacaasaa la yidhaahdaa nin tolkii soo direen oo fariin qaadayana waanahay. Intaadi tirina dib baan fariinta u gaarsiinaya. Halkaasuu ku xidhay. Masalada labaadi, taxiyada rakcatayni wuu yidhioo falyarkac rakcatayni nabigaa yidhi, falaa yajlis xataa yusallia rakcatayni, cadadkeedu intaa way. Kullamaa dakhala waa masale kale, mar kastood masaajidka soo gasho wey eed bannaan ka timaado. Kullamaana tikraar iyo kasray faa'iideyn. Maxaa saa loo yidhi? Maxaa u daliila? Xukunka salaadan baa sharcigu wuxuu ku xidhay dukhuulka. Waxa sababka nusuusta shariicada awaamirteeda shardiga ama sababka ku xidhanna tatakararu kulamaa tatakarara asababu washart. Mar kastoo sababkii soo noqdaba way soo noqon. Salaadaha waxaa la yidhi mar kastoo qoraxdu dhacdo maqrib baa lagaa rabaa, mar kastoo maalin kasta markay dhacdo waa lagaa rabaa, sooma? Kanna waxaa la yidhi haddaad masaajid gasho mar kastood gashaba idaa dakhaladii baa taagan. Marka tikraarku taasay faa'iideyn. Wain kaura dukhuuluhu fii saacatin, saacad gudaheed baad kusoo noqnoqotidi, Waad baxday, waad soo noqotay, waad baxday, adoo ha fadhiisan, haddaad taagnaatood iska noqota lagu garay. Laakiin waad baxay, waan soo galay, haddun baan tukanayay, maya, soomaadan bixin, haddama soo gashay, gelitaankaagu mu cusub yahay, saasaa lagaa rabaa. Watafuutu way tagtaa bilqucuudi, haddaad fadhiisatana way tagtaa. Maxaana u daliila? Falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni, yuusan fadhiisan ilaa uu tukado. Tukashadii haayo waxaa looga dhigay juluuska qabla an yajlisa. Marna nabigu wuxuu yihi uctu lmasaajida xaqaha, war masaajida xaqooda siiya. Waxaa la yidhi xaqoodu muxuu yahay? Wuxuu yidhi an tusalluu rakcatayni qabla an tajlisuu, intaydaan fadhiisan. Laakiin masalada waxaynu ka soo reebi, hadduu juluusku qasiir yahay wakhtigeedu tegi maayo, durba xasuusato ama aad baraarugto. Fadhiga gaaban waxyar hadduu ka soo wareegay dhib malo, waa la tukan karaa. Haddaad tiradan maxaa u daliila? Waxaa u daliilaan leenahay maa rawaahu shaykhaan min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu, qisadii Sulayk Alkhadfaani. Nabigoo khudbada mimbarka saaran buu soo galay, wuu iska fadhiistay. Wuxuu yidhi Sulaykow, ma miyaad tukatay laba ragcadood? Wuxuu yidhi maya yaa rasuula Allahi. Qum fasalli rakcatayni watajawaz fiihima, istaagoo laba ragcadood tukoo soo gaabi baa layidhi. Ninka wuu fadhiistay ogow, kadibna istaagoo tukaa layidhi. Fadhigaa qasiir ahaa, hadduu wakti gaaban yahay dhib mala, waad ka daba tegi kartaa. Hadduu laakiin dheeraado sababkii waktigiisii tag wey. Walowna waa ragcatayn. Ayib, waxaa soo haray maahiyada ragcataynka ay salaatu duxaa taxiya ku asaxaysaay, ma salaad salaadaha ka duwan oo gaar ahba? Maya. Waxaa lagu yidhi warka si fiican u maqale, masaajidka haddaad soo gasho intaadan fadhiisan laba ragcadood un tuko. Labada ragcadood maxay yihiin? Waa nooce? Farad iyo sunno waxay dooni ha noqdaan. Salaaddii faradkaad soo gaadho oo laba ragcadood ama afar ama saddex ragcadooda kifaaya. Salaaddii oo la adimay baa timid, sunnadii ka horraysaad tukatay, kifaaya. Midna kumaadan soo aadin, sunnatu duxaa baad niyootay barqadii inaad soo gashay, kifaaya. Aduu laba ragcadood baa lagaa rabaa, farad iyo sunno waxay dooni ha noqdaan. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Hal ragcad kuguma filla. Haddaad tirahda fiidkii baan soo galay cishaha kadibo, tii watarka ahayd baan taxiye ka dhigay halkii ragcadee watarka ahayd, waxaa lagu leeyahay maya, ragcatayni baa la rabaa. Masaladaasuu kuu qeexayaayo, wuxuu ku yihi walowna waa ragcatayni mutlaqan, laba ragcadood sunno mutlaqaadu iska niyoodoon wax gaara lahayn kow. Aw manduuratan, laba ragcadoodoo nadar ku galay buu niyooday. Aw raatibatan, laba ragcadoodoo salaadaha sunanka ee ku lamaanaa buu niyooday. Aw fariidatan, ama salaad faraduu niyooday faqad keliya. Aw ilfarda wataxiyata baad isku dartay, xasalaa, labadiiba way kuu xasili, sunankiina way kuu gudi, taxiyadiina way kaaga dhici. Masaladaa laakiin ha u qaadanin cinda jamiici ahli lcilmi masale la isku raacsan yahay. Qolaa waxay yidhaahdeen taxiyataynku, taxiyadu waa salaad gaara, ragcataynkii sunnada ahaa markaad tukatee tae raatibada ahaa, kii taxiyada ahaana inaad la timaado weeye. Waa laba salaadood oo sabab mukhtalif ah leh. Tanna waxaa weeye waktigan soo galay baa sabab u ah, tanna dukhuululmasjid baa sabab u ahee, meyti layskuma qasee kala saara salaadaha. Culimo yar baa qabta, laakiin taxiyatulmasjidna intaasaan kaga baxaynaa. Waidaa dakhala alimaamu, masaladan laakiin la xiriirtay iyo sunanka guud ahaanba, imaamku hadduu gala fi lmaktuubati salaada faradkaa, aw sharaca almu'adinu uu gudagala fi liqaamati aqimka, kuriha waxaa karaahiye ah iftitaaxu kulli naflin, sunno kasta inaad furfurato oo sunno gashood bilowdaay karaahiye weeye, xaaraan maaha. Attaxiyatu taxiye ha noqoto, warawaatibu salaadihii sunanka ahay faraa'idda ku lamaanaa ha noqoto, wagayrihimaa labadaa waxaan ha noqoto. Marba salaadii faradka ahayd haddii la galo ama aqimkeedii bilowdo, sunno lama geli karo. Oo maxaa u daliila? Xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu, idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaaddii haddii la aqimo mid farad mid lama tukan kara salaadan taa faradka ahayn. Riwaayo kalaa fasirta ila alatii uqiima laha, tii loo aqimay midaan ahayn lama tukan karo. Falaa salaata.
Riwaayaat bisiiqati nahyi ku soo aroorayna way jiraan, laakiin waxay yidhaahdeen yukrahu waxaan u niri kuriha nahyigaa saarif baa jira, taxriim kumaanan xambaarin. Hadeede salaad sunnood gashoo karaahiye ajir ma leh, ajir aan lahayn maxaad ka faa'iiday oo waqti dhumis ahayn laga fiican soo maaha. Laakiin hadduu iska galo qofkii ka waran, waxay yidhahdeen way asixi, salaadiina buri mayso. Oo maxaa u daliila? Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam. Weligaa ma maqasha nabiga taa ka sugan tahay? Balsabay nabiga uga sugnaatay noo sheeg. Waxay yidhahdeen nabigu salaadoo la aqimay buu nin tukanaya soo maray, aayar buu ag istaagay oo hadal buu dhegta kula hadlay, wuu iska soo dhaafay. Ninkii salaaddii intuu iska dhammaystay buu jamaacadii markii la tukaday kadib ama ka horba baa lagu soo xoomay. Nabigu muxuu ku yidhi? Nabigu muxuu ku yidhi baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaa dhow midkiin in salaada subax afar uu tukado. Salaad subax ka hor bay ahayd. Ninkani sunnadii subaxa ka horreysay buu bacda aliqaama tukanayay. Salaadiisii hadday burtay nabigu wuxuu dhihi lahaa war salaadna kuma jirtay isaga kac, salaadda way kaa jabtay buu dhihi lahaa. Hadday xaaraan tahayna wuxuu amri lahaa markuu la hadlayay salaadda inuu gooyo. Laakiin markan mafsado dhalan kartuunbuu u tilmaamayoo aan yaqiin mutaxaqiq inay noqonaysa aan ahayn. Salaadiisiina ninkii waa iska watoo kama fahmin salaadda waa batalad ee ka baxay xaaraanta kabaraha kala baxa. Fadalla haada calaa sixatiha maca alkaraahati. Waxaa soo haasta halka wax ka garateen aqimka ka hor salaadii la galana. Xadiidku wuxuu yidhi idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba. Culimmadu waxay yidhahdeen halkaas taqdiir baa ku jira, muqtadaa maxduufaa jira. Masaladii muqtadaha markii maxduufkaa la qadarayo maxaan qadarnaa la yidhaahdo, khilaafkii usuuliyiintaa dafku soo dhihi cumuumulmuqtadaa mas'aladii la dhihi jiray, masiiqa caam oo salaadahoo dhan camimtaan qadarnaa, mise siiqa khaasahoo salaadaha inta ugu yar ku koobaysaan qadarnaa. Waa masala khilaafiya oo mashhuur oo fii cilmi alusuuli, masalatu cumuum lmuqtadaa la yidhaahdo. Maa yaqtadiihi alkalaamu, hadalku wuxuu keenaya in la qadaro, ma cumuum baa la qadarayaa mise khusuus baa la qadarayaa? Masala nisaac mashhuura wey. Muqtadaa qawaacidi madhabi shaaficiyati waa muqtadahu cumuum ma laha wey. Waana mas'alo lugaha la gelaysa markii lasii dabagalo, hal ilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha bay lugaha la gelaysaa. Nimankii awaa'ilu asmaa qabay asalku waa khusuus bay leeyihiin, oo maxay ka intilaaqayaan qolada khusuuska qabta? Waxay leeyihiin inta khusuuska ee yari waa mutayaqan inay taqdiirka soo gelayso, wamaa zaada calaa dalikana hayru mutayaqanin wey, fayuqtasaru cala almutayaqani ka awaa'il alasmaa'i masaladii la dhihi jiray oo kaleeto wey. Madhabku haddaba hadduu awaa'il alasmaa'i ahaa muqtaduhu cumuum ma lehee, shay khaasaa la qadarayaa. Ayib, xadiidkii qadara marka falaa salaata tubtada'u bay yidhaahdeen, salaad lama bilaabi karo. Tii hore lagu jirayna laa ba'sa, waa la dhammaystiri. Tii hore lagu jiray waa la dhammaystiri. Waxay yidhahdeen taqdiirka falaa salaata cumuum lama qadari karo, ma tasixu baad dhahdaa, ma tubtada'u baad dhahdaa, tubtada'u baan dhahaynaa. Salaad bacda aliqaama lama bilaabi karo wey. Waxay yidhahdeen qariinada na tusaysa horta xadiidkii hadday aan soo sheegnay kow dheh, waa kow. Laba, inay u bannaanayd qofkani qabla aliqaamati sunna inuu bilaabo way u bannaanayd. Walaa tubtiluu acmaalakumna way taallaa. Qaacido kalena waan haynaayo, waxay dhaheen sharcigu hadduu wax kuu idno, maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin, sowma ma'duun bay ku ahayd inaad salaada gasho qabla aliqaama. Idankaagii aad gashay kadib wixii dhashana nin salaad ku jiro mutayamim ahaa oo biyo yimaadeen salaaddii miyay ka jabay? U dhammaystiran bay yidhahdeen. Kadalika ninkii la aqimayna salaadiisa wada, laa siyamaa hal mas'ala ku baraarug.
Oo laga yaabo inay dalabadeenna mutafaqihaada ka hoos baxdo. Waxay dhaheen salaatuljamaaca waa sunna mu'akaday qabaan jamhuurtii. Adu salaadan loo aqimo ee gal aad leedahay, ku carar aad leedahay, ku cararkeeda horta marka koobaad inuu la tukada jamaacada waa sunna ee waajib ma aha buu ku leeyahay. Tanuu ku jirana sunno wey. Masaladaa horta xisaabta ku darso fuqahadu markay masaladan ka hadlayaan. Waxaa labaadood xisaabta ku darsataa jamaacada ku xidhashadeedu faa'iidada ay leedahay waa fadiilatuljamaaca in la hela, soo maa? Haddaad ragcadda u dambaysa ka gaarta fadiiladii waad heli. Marka tanna inaad dhammaysato fadiiladii jamaacadana gaarto, waajibna aadan dayicin oo ka laftiisu sunno ahaa, intaasoo mas'alaa mu'ahiraad ahoo ta'hiir ku leh markay masaladan ka hadlayaan. Laakiin haddaad u fikirto adoo jamaacada waa waajib qaba, takbiirta hore in la gaaro waajib miya? Masalada inaad ka jawaabtay u baahan. Markaad tidhaahda sunnadan ka bax, ayib, sunnadaydii waan soo afjaray, maxaan u soo afjaray? Ma sunno kale mise waajib kale? Waa inaad tidhaahda takbiiratulixraamka la aqima inaad gaarta waajib wey inaad dhahda wey. Iijaabka waa inaad daliil u heshaa. Takbiiratulixraam wujuubu ljamaaca ku iscaafin maayo fii khusuusi haada qofka salaada ku jiray takbiirada in la gaadhaa waajiba. Bal fuqahadu waxay leeyihiin idi waxaad ka hadlaysaa salaad lagu jiray mogta, haddii salaada subaxaa timaado qiraa'adana la dheeraynaya, shaaficiyadu waxay qabaan koonaha inaad isaga tukan karta labadii ragcadood ee sunnada ahaa, kadibna aad la soo geli karta, mujarad karaahiya wayay leeyihin. Hadhowna bacda salaa weliba subaxa way ka reebayaan karaahiyada, waxay leeyihin bacda salaa waqtu nahyi aa soo geli, labadii ragcadoodna hadhow tukashadoodu dhibaya keeni, waqtiga hadduu tagana qaday kaa tegi, jamaacadiina waad haleeli kartaa, way dheer tahay, laba khafiifana waad tukan kartaaye. Cinda alxaaja maxaa dhiba khudbadoo lagu jira istimaacaadiiba laba ragcadoodoo taxiyaa looga tegay, bad dheer bay kula gelayaan. Laakiin calaa kulli xaal jamaacaduna agtooda waajibka maaha, takbiiratulixraamka hore in la haleela waajibka maaha, fadligana fii kulli ragcatin laga gaaraa lagu haleelayaa. Tanna laa tubtiluu acmaalakum dheh, tanna hadhow ka gaar. Manduurka fuqahadu iyo istidlaalkoodu halkaas weeye. Marka iyadoo saa ada u og qaybtaad kala doodi kala doodee aad kala murmi kala muran. Watanafulu inuu sunnaysto fii beytihi gurigiisa ku sunnaystaa afdalu ka fadli badan min almasjidi masaajidka. Taa nabigaaba caddeeye oon barinba. Oo xadiidkii Zayd ibni Thaabit iyo kayrkii habeenkii albaabka lagu garaacay waa kii ku yidhi waan garanayaa waxaad samaynayseen oo dhan igama qarsoonayn, in laydinku waajibiyena waan ka baqay, ee guryihiinna ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Faradka mooyeen salaad la tukada gurigaagaa ugu fadli badan. Waa haddaad guriga ku tukanaysa wey. Haddaad ogtahay gurigeeda kuba tukanaynin, tan masaajidka laga fadli badanya iska tukan, oo gurigii qayle iyo hawl iyo shaqo kaaga horrayso. Taana xadiidka nabiga ay ku caddahay sal ly slam. Wa yukrahu waxaa karaahiye ah takhsiisu leylati aljumucati, habeenka jumcada in lagu gaar yeelo bisalaatin, salaad in gaar lagaga dhiga iyadana karaahiye wey. Waayo nabigaa reebay calayh salaam oo wuxuu yihi laa takhtasuu leylata aljumucati min bayni alayaali biqiyaamin, qiyaam iyo salaadiyo ha ku gaar yeelina. Nabigaa diiday sala allahu alayh ali wasalam. Markii salaadii la diiday, maalinta jumcana soon in lagu khasisa la diiday, culimmadu intooda badan waxay ka qaateen waxaa loo jeedaa cibaado aan mansuus sharcan ahayn oo sida salliga nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam salaada jumcada iyo aan ahayn, cibaadaha ku khasisina jumcada min bayni saa'iri alayaami wallayaali, taasaa la diiday. Waxaana mithaal ah bay yidhaahdeen acla alcibaadaat baa la diiday oo sawm iyo salaada wa afdal alcibaadaat baa la diiday. Maa duunaha min alcibaadaati min baabi awlaa, waana qaacidada waxay ku dabaqeen ay yidhaahdaan min baabi atanbiihi bilaclaa cala aladnaa. Kii ugu weynaa baa laguu sheegay, kii yaraa iska gara wey. Soo lama dhihin weysha gowrac dib waa ku quusqaata soo maha. Haddiiba kuwii waaweynaa la diiday, kuwa yaryar kuwii mashruuca ah haddii la diiday, kuwa bidcaa ka warran. Qurbaanka iyo dikriga jumcadu halkaa inuu bidco yahay ku tag, kaga tag, weligood ba ha qayliyaan.
Wa salaatu raqaa'ibi, salaada raqaa'ibta la yidhaahdo fii Rajab la tukado, iyo wa salaatu nisfi Shacbaana, bartanka Shacbaan 15-keeda salaada iyo qiyaamka la sameeyo, bidcataani weeye makruuhataani. Soomaalideedna way tukadaane, wakaas ka leefa dhaha kitaabkay ku taallaay. Salaatu raqaa'ib fii Rajab, habeenka khamiista ugu horeysa Rajab in la soomo, qoraxdu markay dhacda maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysana 12 ragcadood oo sunno ah la tukado, salaadaasaa la yidhahdaa salaatu raqaa'ib. Waana salaad been mawduuc iyo kadib oo la dejiye wey. Nin la yidhahda Caliy bni Cabdillaahi bni Jahdan baana dejiyey bahashanoo reer Maka ahaan jiray oo xaramka imaam ka ahaan jiray oo suufiyana suufina ahaa, suufiyada ninkay ka dambeeyaanna ahaa, saasay tarjamadiisa ku wada qorayaan. Isagaa beentan alifay, ragga ku qiraya rag badan baa ka mid oo tarjamadiisa lisaanulmiisaanka iyo kutubtoo dhanba isagaa farta lagu fiiqayaa, iyo Ibni Dixyat Alkalbi kitaabkan uu ka qoray axaadiista beenta ee Rajab laga alifay, oo wuxuu leeyahay daau maa wajab min bayaani wadci lwadaaciina fii Rajab buu kitaab ka qoray, kadiibta beenta la sameeyey ee 27-ka iyo Israa walmicraaj aniraaniya akaadiibtaasi ku jirtaa. Beenta la alifay ee Rajab loo alifay buu meel saaray. Sheekh Naasir raxima allahu tacaala Ibn Albanina waa taxqiijiyey kitaabka oo matbuuc weeye. Taa ninkaasaa dejiyey. Walidaalika alimaam Alcajluuni fii Kashfi Alkhafaa wuxuu leeyahay labadan salaatu raqaa'ib laa yasixu fiiha shayun, wax asaxay oo salle ma laha. Imaamu Nawawina fi lkhulaasa wuxuu ku leeyahay xadiidka salaatu raqaa'ib baatilun biitifaaqi alculamaai, waxba kama jiro, been weeye, culimaduna waa isku raacsan yihiin. Isaga Ibnu Taymiye wuxuu leeyahay kadibun calaa rasuuli lah sal slam, been nabiga lagu been abuurtay wey. Ninkaa Cali ibn Cabdillahi bn Jahdan baana loo haystaa. Markii lasoo qaado magaciisaba, haa, waa kii xadiidka raqaa'ibta beentaa sameeyey baa la yidhahdaa, magacaasaa lagu bartaa. Alimaam Saqanina fi Tadkirati almawduucaat buu xadiidkan ku sheegay. Ka soco. Salaatu nisfi min Shacbaanana iyadana sidoo kaleeta weeye, laa yasixu fiiha shayun, wax ku asaxay oo sal iyo raatoona leh iyadana ma jiraan. 15-ka Shacbaan in cibaado iyo salaad la sameeyaay qolyahana dariiqooyinkeennu way sameeyaan. Halkaasaan ku daynaynaa caawa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.